Batuun, waxaa tahay xildhibaanka aqlabiyadda ee golaha wakiilada Somaliland. Haddaan dhowr maalmood oo ina soo dhaaftay aan dib kuu yaro celiyo, wakhti uu mudaharaad qabsaday xisbiga mucaaradka Waddan ee aad adigu ka tirsan tahay, ummadda mar keliya waxay ku war heshay adiga oo sheegay in ay xabadi lugta kaaga dhacday. Markaad qoraalkaas soo dhigtay, haddana waxaa lagu arkay adiga oo soconaya iyadoo oo aan dhiig kaa socon oo lugaynaya oo gaadhigaaga koraya. Mudane xildhibaan Barkhad Batuun, adigoon cidna eedayn, ciidanna eedayn, bulshada maxaad u caddaynaysaa in ay xabadi kugu dhacday, maadaamuu imikaba aanu ku arkayn adiga oo socda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal muhiima. Runtii the medical reportkaygii waan haystaa, maalintii hore baan taa ka hadlay.
Warbaahintu may joogin maalintaad ka hadlaysa, kamarad gooniyood soo duubtaad kaga hadlay.
Waa gurigeygay ahayd oo aan ka dhex hadlayey. Sababtaa ay igu dhacday nabarkan qabo, dhaymadayda iyo dhaawacayga, anu medical reportkaygii baan haystaa. Dhakhtarkii layga dhayey, niman suxufiyiina baa ila socday, waa la ogaa. Tayada waxba ku noqnoqon maayo, dib ugu celin maayo. Iminka wuxun baan doonayay inaan ka hadlo qadiyadda ay soo kicisay ee iminka baan u soo kacay. Aan golaha fasaxa markii horeba fasax baan ku maqnaa golaha oo xanuunkaygaan ugaga maqnaa oo waa la ogaa. Tan iminkaan u yimid waa taa dadkaa danyartaa inaan u hadlo oo leyrhkooda aan ka hadlo.
Xildhibaan, mid baa jirta, waxaad ka dhawaajisay in xukuumaddu gawaadiid V8 ay wataan. Adigu laftaadu mar waxaad kaxaysatay gaadhi gawaadhida nooca loo yaqaano Vitz-ta. Hadda gaadhigaagu marka la eego iyo gawaadhiday xukuumaddu wadato waa Prado V8 gaadhigaad wadato. Marka adigu miyaanay kula qumanayn intaad xukuumadda aanad dhalin inaad adigu laftaada gaadhigaagaad dhigto?
Anuu gaadhi Prado V8 ma wato, malaha wax kala isu kaa sawiray. Anuu gaadhigayga waa la yaqiinaa wato, waa gaadhiga bartaa yaalla ee iminkaba la igu waday, anigu maba wadinaya, inankaasaa igu waday. Markaan leeyahay mas-uuliyadda cashuurta dalka cidda qaada, annagu mushaar baanu qaadnaa, mushaar baanu qaadanaa. Cashuurta dalka cidda qaadaa waa xukuumadda. Markaan leeyahay ujeedkaygu waxa weeyaan war gawaadhida faraha badan leh 70,000 ee dollara ee khasnadda dowladda laga iibinayo, ilaan anigu cashuur dowladeed gaadhigaa wata laygagama iibinay, ee khasnadda dowladda laga iibinayo in laga daayo oo biyo xidheeno bulshada loogu sameeyo, laydhar lagaga dhaliyo, abaarta lagaga baxo, ayay hoga tusaaleynteedu tahay.